Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome back. Maanta biidn Illah videogan waa videogii ugu dambeeyey markaad dhamaysay barnaamijka daweynta autismka. I'm so happy, hooyo, inaan barnaamijka dhammaadkiisa isla soo gaadhnay. Aad baan ugu faraxsanay natiijooyinka aad gaadheen iyo se caruurtiina isku bedeshay aad markasta iisoo sheegtaan. Aad baad ugu mahadsantihiin ducooyinkiina iyo inaad ii duceysaan aniga iyo reerkaygaba iyo caruurtayda. Jazaakum Allah khayr. Aniguna saasoo kalena iigu duceynaya inuu Ilaahay iin fududeeyo wax kasta iyo inuu Ilaahay caruurteen oo dhan ka dhigo caruur saalixiin, muslixiin, ummadda iyo diinta iyo dadkaba anfaca biidn Illah. Maanta biidn Illah videogani wuxuu ku saabsan yahay sida ilmahaaga loo diagnose gareeyo iyo su-aalaha lagu weydiinayo iyo ilmahaaga maxaana loogu sheegi karahayn inuu autistic yahay hadduu wax kasta oo barnaamijka ku jira uu sax u sameeyo, sax kula ciyaaro, uu sax communication kula sameeyo. Waxa afraada kale aan ka hadlayo waxa weeyaan markaad iminka programka aad dhamaystay, maxaad ku dhaqaaqaysaa, maxaad qabanaysaa exactly. Intaas ayaan maanta ka hadlayaa videogan. Iminka aan ka hadalno sideebaa ilmaha loo diagnose gareeya inuu autism leeyahay iyo inaanu autism lahayn. Ilmaha waxaa lagu diagnose gareeya criteria ku jirta buug la yidhaahdo DSM-5. DSM-5 muxuu yahay? Waa buugga cudurrada nafsigoo dhan lagu diagnose gareeyo oo calaamadaha laga eegto si qof loogu diagnose gareeyo cudurrada nafsiga oo dhan. Cudurrada nafsiga waxaa ka mid a autismka iyo waxaa la yidhahdo developmental disorders ayaa ku jirta DSM-5ka. DSM-5 muxuu yidhi? DSM-5 wuxuu yidhi ilmaha si aad ugu sheegtid inuu autistic yahay ood ugu diagnose garaysid inuu autistic yahay, waa inay persistent difficulties saddex meelood ka jiraan. Persistent kelmadaasi waa muhiim. Persistent maxay tahay? Persistent waxay tahay ilmahaasi waa inuu lahaan jiray berigii hore mushkiladda, uu imika until now uu problemkan leeyahay. Ilmuhu hadduu beriga hore waxaa lahaan jiray, let's say 2 sannadoodoo horteed, 3 sannadoodoo horteed mushkiladaha wuu lahaan jiray, laakiin imika ma laha mushkiladahaas, kuma diagnose garayn kartid ilmaha inuu autistic yahay. Marka kelmadda persistent way ku jirtaa. Okay, saddexda meeloodee mushkiladu ee persistentka ee aana ilmaha ka tegin waa maxay? Meesha ugu horeysa waxa weeyaan inuu ilmahaasi persistent difficulties in communication leeyahay, inuu ilmahaasi communicationku ku adag yahay uu until now maalinta assessmentka loo sameynayo weli oo communicationku ku adag yahay. Communicationku marka hadaloo kaliya maaha. Communicationku adigoo hadlahayn ayaad communication samayn karta. Maaha daruuri inuu ilmuhu hadlo, uu hadal kugu soo celiyo si aan u nidhaahno, "Oh, he can communicate." May communicationka waxaa jira verbal iyo non verbal communication uu ilmuhu kula communicate garayn karo. Marka taasi waa kow, inuu ilmuhu persistent difficulties in communication uu leeyahay. Okay, talabaada kale waxa weeyaan inuu weli leeyahay persistent difficulties in social interaction, inay ilmaha mushkilada ka haysato social interactionka, inuu caruurta la ciyaaro, inuu hooyadii la ciyaaro, inuu familiga fahmo markay la ciyaarayaan, inuu gooni u baxo. Waxaasoo dhan waxay ii sheegaysaa inay mushkiladii social interactionka ka jirto. Mushkiladda saddexaad uu daydayayo DSM-5 si uu ilmaha ugu diagnose gareeyo autism waxa weeyaan restricted repetitive behavior. Restricted repetitive behavior maxay tahay? Inuu ilmihii wax ku soo celceliyo maantoo dhan, uu diidayo inuu taa bedelo, inuu gaariyaashoo kale shaagagoogun wareejiyo, aanu sax ugu ciyaarin, repetitiveka, inuu ilmuhu maalintii oo dhan sii cararo, soo cararo, sii cararo, soo cararo, sii cararo, soo cararo, uu aanu joojin karahayn, inuu ilmuhu cunto keliya uu cuno, uu aanu cuntada bedelin, very restricted tahay, inuu routine keliya jecel yahay, meesha laftigeeda iskuulka ka tagno, meesha dharka laftigeedun baan xidhanaya, sida laftigeedun baan u ciyaaraya, cuntada laftigeedun baan cunaya. Taasi waa restricted repetitive behavior. Markaas ilmaha marka diagnosiska lagu sameynayo, saddexdaas shay su-aalo ku saabsan ayaa lagu weydiinaya. Su-aalaha lagu weydiinaya maxay yihiin? Ilmahaagu sideebuu u ciyaaraa? Gaariyaasha bibiib muu yidhahdaa? Sida gaariyaasha si khayaaliya ma ugu ciyaaraa? Haa amba maya ayaa lagaa sugaya. Ilmahaagu si khayaaliya alcaabta kale ma ugu ciyaaraa? Kitchenka oo kale si khayaaliya ma ugu ciyaaraa? Xayawaanaadka ma cunsiyeeyo? Si khayaaliya ma uga dhigaa? Inantaadu caruusadda baby ma ka dhigataa oo si khayaaliya ma ugu ciyaartaa? Waxaasoo dhan baa lagu weydiinaya. Waxaa la eegayaa ilmahani si saxa ma u ciyaaraya mise si saxa maana u ciyaaraya. Talabaadee lagu weydiinayo, ilmahaaga markaad wax u diratid ma kuu soo qaada? Ilmahaaga markaad tiraahdo "Orodoo dharkas ka saar," ma xidhaa? Ilmahaaga ma cadaydaa keligii? Waxaasoo dhan waa la eegaya inuu ilmuhu samayn karo keligii. Ilmahaagu ciyaarta waa sidee? Waqtigiisa muu sugaa? His turn muu sugaa? Caruurta markay la ciyaarayso muu la ciyaaraa? Alcaabta muu u dhiibaa? Alcaabta muu ka qaataa? Interaction muu sameeyaa mise maya? Adiga markaad u qosashid, aad sheeko u sheekaysid, muu interaction kula sameeya? Muu kula qoslaa sheekadaada? Sheekada muu xasuusta? Muu kugu idhahda "Igu soo celiyo"? Buugga muu kuu keena?
Waxaasoo dhan waa su-aalo la eegayo social interactionka ilmahaaga. Areada saddexaad la eegayo inuu ilmahaagu issues ku leeyahay waxa weeyaan restricted repetitive behavior. Ilmahaagu muu leeyahay wax uu maalintii oo dhan kusoo celiyo? Muu leeyahay dhar uu ku dhego? Muu leeyahay cunto uu keligii ku dhego? Muu leeyahay alcaab uu maalintii oo dhan kusoo celceliyo, uu diidayo inuu bedelo? Haddaad alcaab kale aad tirahda kaale ku wara ciyaarne, muu kula ciyaar mise wuxuu doonayaa inuu wuxuu isagu jecel yahay inuu ku ciyaaro? Su-aalahaas waxaa la eegayaa areada saddexaad inuu ilmahaagu leeyahay restricted repetitive behavior. Kaas imika waad garateen ilmahaaga autistica maalintii la diagnose gareynaya, xataa haddaa diagnosis la siiyey, saddexdaas shay ayaa lagu arkay inuu mushkilad ilmahaagu ku leeyahay, markaasaa la siiyey diagnosiska autismka. Okay, imika u nimaadna barnaamijka daweynta autismka. Ka waran haddaad barnaamij daweynta autismka aad bilowday, aad wax kasta sax u samaysay, uu ilmahaagii bartay inuu kula ciyaaro, ilmahaagii bartay inuu kula shaqeeyo, ilmahaagii bartay inuu isagu keligii cadaydo, inuu isagu keligii labisto? Su-aashii ugu horeysa timid: ilmahaagu communication muu sameeya bay ku odhanaysaa. Ilmahaagu muu hadla? May, ma hadlo. Kasoo qaadba 3dii bilood waad dhamaysay, zero hadal, ilmahaagu ma hadlo, codun buu soo saaraya. Okay, may, ilmahaagu ma hadlaad odhanaysa. Okay, ilmahaaga markaad la ciyaartid muu kula ciyaaraa? Haa, way la ciyaaraa. Muxuu kula ciyaaraa bay ku odhanaysaa. Waxaad odhanaysaa kitchenku la ciyaaraa. Oh, kitchenku kula ciyaara, sidee buu kitchenka u ciyaaraa? Wallaahi wuxuu iska dhiga inuu khudradda ii jarjarayo, inuu khudradda ii karinayo, inuu cunayno iska dhignaa, nam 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 nam, deetana waa iska dhignaa. Afka muu geliyaa bay ku odhanaysaa caaga oo iska dhigaya inuu cunayo? Waxaad odhanaysaa may, markaan bilaabnay wuu samayn jiray oo afku gashan jiray, laakiin iminka wuu fahmay inay caag tahay inuu afka la gashan, deetana nam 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 buu yidhahda, wuu iska dhiga. Oh, okay bay ku odhanaysaa. Muxuu kale sameeyaa? Xayawaanaadku cunsiiya. Alla, ma xayawaanaadku cunsiiya? Sidee buu u cunsiiyaa? Markaan ku idhahdo dadka cuntaysii, khudradaas sii dad, wuu fahmayo, wuu sameeya, laakiin hadal iguma soo celiyo. Sax adeeg bay ku odhanaysaa. Ilmahaagu communication buu sameynaya. Ilmahaagu waxay ku weydiinaysaa, does he follow instructions? Waxay uga jeedaa ilmahaagu markaad u diratid wax ma kuu soo qabta? Ha, wuu ii soo qabta. Maxaad u dirataa bay ku odhanaysaa. Waxay dhahdaa kaale quraacda ila samee, deetana talaagada fur, deetana ii soo saar jaamka, deetana talaagada fur, deetana ii soo saar waxaan kale. Oo muu kuu qabtaa? Haa, wuu ii qabtaa. Okay, ilmahayga markaan ku idhahdo kaale waxbaan nadiifinaynaa, wuu ila nadiifiyaa, isna hooverkuu soo qaataa, anna waxaan soo qaataa masaxaadii, deetana waan masaxnaa, isna wuu hoovereeya. Waxaasoo dhan maaragtaa assessmentka marka dhakhtarka u sheegaysid amba speech therapistka, qofkii assessment u sameynaya, amba psychologistka, wadan kasta waa different qofka u sameynaya assessmentka ilmahaaga, laakiin su-aalaha laftigeedu baa lagu weydiinaya. Exactly waxaasaa la diidaya. Please hooyooyinow, haddaanu ilmahaagu weli waxaa sameynahayn, runta u sheeg, been ha u sheegin, waa lagaa caawinaya. Laakiin waxaan iin sheegayayun maxay muhiim u tahay stepskan iin sheegay barnaamijka daweynta autismka, inuu ilmahaagu barto, uu fahmo sida saxda loo sameeyo, waayo waxaasaa la doonaya ina la ogaado. Ilmahaagu waxaasoo dhan hadduu sax u sameynayo, there is no way ina lagu diagnose gareeyo autism. Wixii uga baahnay laga eegayay hadduu sax u wara sameynayo, ay qofka ku diagnose gareynaya inuu autistic yahay. Xataa hadduu shay iyo laba shay aanu sax u sameynahayn, cid ku diagnose gareyn karta inuu autistic yahay just because wallahi ilmuhu weli dharkiisii saani uma xidho, amba wallahi ilmuhu weli ma hadlo oo autism baa lagu diagnose gareynaya, taasi ma dhacayso. There is no way. So runta sheega hadday ilmahaaga weli wax ka maqan yihiin, qofka assessmentka sameynaya runta u sheeg. Kale ku weydiinayaan communication skillska waxa weeyaan ilmahaagu eye contact muu sameeya? Wuu sameeya ilmahaygu eye contact. Ilmahaagu magaciisa markaad ugu yeedhid ma kusoo eega? Wuu soo eega. Waxaasoo dhan barnaamijka daweynta autismka ku jirta. Ilmahaagu mashaakilkaasoo dhan wuu ka baxaya. Okay, iminka communicationkii baan ka hadalnay, way aragtay inuu communicationkii sax kuula sameynayo, wax kasta sameeyo. Waxaa ka social interactionkiisa ka waran? Waxaad odhanaysaa wallahi aniga wuu la ciyaaraa, walaalihii wuu la ciyaaraa, aabihii wuu la ciyaaraa, caruurta jiiraanka amba inadeerkii buu jecel yahay, kaasna wuu la ciyaaraa. Waxay ku odhanaysaa muxuu la ciyaaraa? Wallahi wuxuu nala ciyaaraa hide and seek. Hide and seek maxay tahay? Wuu isqariyaa, deetana wuu anakaa soo daydayna amba anakaa isqarina, deetana isagaana soo daydaya. Oh, ma sax buu u ciyaaraya hide and seek? Haa, sax buu u ciyaaraya hide and seek. Tag buu nala ciyaaraa, stop go buu nala ciyaaraa, I spy with my little eye buu la ciyaaraa, wuxuu la ciyaaraa Simon Says buu la ciyaaraa. Ah, okay, bal ka waran ilmaha waxaasoo dhan ciyaaraya, sidee baa loogu diagnose garaynaya inuu autistic yahay? There is no way ina autistic lagu sheego. Ilmahaagii waxaasoo dhan buu sameeyey, social interactionkii way ku weydiisay, way aragtay inuu adiga kula ciyaaro, inuu aabihii la ciyaaro, inuu dadkoo dhan sax ula ciyaaro. Su-aasha kale ku weydiinaysa waxa weeyaan ilmuhu isagu ma ii yimaada, ma yidhaahda waan doonaya inaan kula ciyaaro? Ma kuu keena gaari, amba inantaada ma kuu keenta caruusad, oo ma ku tirahda kaalay caruusadan la ciyaar? Taasina waa muhiim inuu isagu daydayo ciyaarta. Yes baad odhanaysa. Ilmahaagu markuu la qabsada ciyaarta, isagaa daydayaya ciyaartii, isagaa caruurtii eryanaya, isagaa caruurtii u tagaya, isagaa doonaya ciyaartii. Yes, waa muhiim inuu ilmuhu initiationkaa yeesho. Yaa baraya inuu initiationkaa sameeyo? Hooyo macaan baa baraysa, waayo waxaad jeclaysiinaysaa ciyaartii, deetana maskaxdiisa wired bay noqonaysa inuu dadka daydayo, inuu fanka daydayo, inuu isagu ciyaarta daydaydo. Waxaad odhanaysaa yes, ilmahaygii berigii hore muu daydayan jiray, laakiin imika wuuna daydayaayo, wuu jecelaya inaan la ciyaarno.
Waa si wanaagsan. Okay, criteriadii saddexaad, ilmahaagu wax uu ku soo celceliyo maalintii oo dhan muu leeyahay? May. Ilmo ciyaartii bartay oo communicationkii bartay oo shaqadii guriga bartay, there is no way inuu ciyaar bilaa hadafa ku mashquulsanaado. There is no way, maba dhici karto. Marmar ilmahaagu, yes, flapping wuu yaro sameeya. Marmar ilmahaagu, yes, wuu sii cararaayo, wuu soo carara. Marmar ilmahaagu, yes, wuu gaariyaasha shaagagoogu wareejiya. Taasina waa normal. Caruurta adduunkoo dhan ee normalki marmar way sii carartaa, way soo carartaa. Marmar shaagaga gaariyaasha way wareejiyaan, marmar flapping way sameeyaan, marmar cagaa xagga hore way ku socdaan. Laakiin calaamadahaasi markay maalintii oo dhan dhacaan, every single day ay dhacaan, taasaana normal ahayn. Taas ayaa laga shakiyay inuu ilmahani autistic yahay. Laakiin wallaahi wiiggii amba labadii wiig marmar ayaan aragnaa inuu sii cararo, soo cararo. Oo deetana maxaad samaysaa bay ka odhanaysaa. Deetana waxaan ku dhahaa kaale guriga ka shaqeyna, amba waxaan ku dhahaa kaale wax sawirne. Deetana muu ku ogolaada? Ha, wuu ogolaada, wuu fadhiista, wuu sawiraa. Amba wuu ogolaada, gurigu igala shaqeeya. Amba wuu ogolaada, wuu la ciyaaraayo, kitchenkii baan wara ciyaarnaa. Ma aragta? Okay, caadi marka happy buu taa wuu iska joojinaya. Ha, wuu iska joojinaya. That means ilmahaasi kuma jiro restricted repetitive behavior oo aanu joojin karahayn. Okay, yaa baray waxaasoo dhan? Hooyadii baa bartay. Su-aasha ugu dambeysa lagu weydiinayo ee aad muhiimka u ah waxa weeyaan, ilmahaagu keligii wax ma cuna? Hadduu programka aad dhameeyey, yes, keligiiba wax cunaa, afka laguma goro. Ha, isaga keligiiba wax cuna. Ilmahaagu keligii ma cadayda? Ha, isaga keligiiba cadayda, in yar baan ku caawiya. Sax caleyk. Ilmahaagu dharka keligii ma xidha? Ha, dharkoo dhan isaga keligii xidha, in yar baan marmar ku caawiya hadday yara adag tahay. Ma aragtaan? Ilmahaagu kabihiisa ma xidha? Ha, isaga kabihiisa xidha. Ilmahaagu jaakeetkiisa ma xidha? Ha, jaakeetkiisa xidha, laakiin marmar anaa suusada ku caawiya. Ma aragtaan? Waxaasoo dhan waa muhiim. Waa muhiim inaad ilmahaaga adigu daysid inuu isagu wax kasta qabsado, waayo diagnosis baa lagu sameynaya. Waxaasoo dhan waa muhiim, waa part of the diagnosis. Yaa baraayo? Hooyadii baa baraysa. Ilmahaaga marka lagu diagnose gareeyo autismka ee lagu yidhaahdo waa level 1, waa level 2, waa level 3, severityga laga sheekeynaya. Severityga muxuu yahay? Sidee buu u kala daran yahay autismka ilmuhu? Sidee lagu diagnose garanaya sida ilmuhu autismkiisa u kala daran yahay? Ilmahaagu inaanu keligii labisan karahayn, keligii waxba cuni karahayn, keligii malqacada qabsan karahayn, keligii xafaayadii weli ku jira isagoo weyn oo 4 jira, 5 jira, waxaasoo dhan waxay badanayaan severityga ilmahaaga. Waxaa laga soo qaadaya inuu autismkiisu aad severe u yahay. Waayo hooyadu way khaldantay, waxaasoo dhan way bari weyday isagoo weli yar. Marka caruurtiina waa muhiim self care skillska inaad bartaan, inuu isagu keligii cadaydo, inuu isagu keligii meedho, inuu isagu keligii dharka xidho, inuu isagu waxaasoo dhan adoo dusha ka ilaalinaya, laakiin inaad deysid ilmahaagu inuu isagu wax kasta keligii qabsado waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Maskaxdiisay korinaysaa, self esteemkiisa hagaajinaysaa, autism diagnosiskiisana khafiif bay ka dhigaysaa. Xataa hadaa lagu diagnose gareeyo autism, laguma diagnose gareynayo severe autism. So caruurtiina bara self care skillska. Marka waa kaas aan iin sheegay, ilmahaagu hadduu sax u sameynayo wax kasta oo barnaamijka daweynta autismka ku jirta, ma dhici karto inay cidi ku diagnose garayso autism. Ka shaqeeya inaad mashaakilka ilmihiinu leeyahay inaad ku guuleysataan. Xataa ilmahaaga haddaa lagu diagnose gareeyo autismka, aad mashaakilkaasoo dhan ka saartay, markuu dhakhtarkaaga arko amba qofkii kula socday psychologistka uu ku arko, wuxuu ka odhanaya calaamadihii autismka way ka tegeen, waxaa ku harayun hadalkii. Hadalka marka waa inaad ka shaqaysaa. Waxaasan iin leeyahay hooyooyino, marka lagugu yidhaahdo ilmahaagu autismku kama tagayo, ha rumaysanin, ha rumaysanin, ha rumaysanin. Hadday calaamadaha autismka oo dhan ka tagaan oo ilmihii si caadiya u ciyaaro, ilmihii si caadiya u communicate garayo, oo ilmihii restricted behaviorkii, repetitive behaviorkii iska daayo, why ayaa loogu sheegaya inuu autistic yahay? He's no longer autistic. Autistic waxa lagu odhanaya it's a way of thinking ayaa different ah. I think different. Adigu different baad u fikirtaa, anigu different baan u fikiraa, dadkoo dhan different bay u wara fikiraan. Qof sida qofka kale u fikiraa ma jiro. Sidan anigu wax u xafido adigu ma xafidaysid. Qof kasta maskaxdiisu waa different, aniguna waan jecelnay different. Dadkan technologyga oo dhan advancementka u sameeyey waa wara dad maskaxdoodu different tahay oo in yaroo autism ku jirto, and that's fine. Happy baan ku nahay differentka iyo inuu ilmahaagu si different u fikiro. Laakiin anigu waxaan kasoo horjeedaa ina niyadda adiga lagaa dilo oo lagu yidhahdo ilmahaagu weligii alihii saasoo ahaanaya, cope with it. Taasaan anigu kasoo horjeeda. Ilmahaaga waad bedeli kartaa, autismkana waad ka saari kartaa. Sideed uga saari karaysa? Inaad calaamadaha autismka oo dhan aad ka baxdid oo ilmahaaga lagu diagnose gareyn karahayn inuu autistic yahay. Waqtiga yaana lagaa lumin, been yaana laguu sheegin, autismka waa laga baxa. Sidee looga baxa? Inaad calaamadahoo dhan aad ka shaqaysid, uu ilmahaagu mashaakilka autismka oo dhan uu ka baxo, uu communication saxa sameeyo, social skills saxa lahaado, repetitive behaviorka fara badani ka tago. Bas, ilmahaaga autismka wuu ka baxay. It's that easy.
Waxaa yare simpleka, waxaa yare easyga ayaa waqti lagaaga luminaya ee caruurteena ku silcaysa, ee families dhan ku silcayaan. Ilmahaaga wax fara badan baad ka bedeli karta. Yaana been laguu sheegin, yaana waqti lagaa luminaya. Hawsha bilaab oo dhexda xidho. Insha Allah biidnillah video baan idiin soo duubaya ku saabsan studieska laga sameeyey autismka iyo caruurta autismka ka baxday. New study soo baxday waxay leedahay almost 40% ayaa caruurta autistica by the time they are 6 years old, 7 years old, autismkii ka tegay, and they no longer have the diagnosis of autism. Autismka wuu ka tegay, calaamadihii autismka ma laha. Deetana laguma diagnose garayn karo autism, xataa ayagoo 3 jira oo lagu diagnose gareeyo inuu autistic yahay. Ilmihii markuu 6 jir noqday, 7 jir noqday, autismka uu ka tegay almost 40%. Deetana ilmahaaga maxaa u diiday inuu 40%kaas ka mid noqdo, uu autismka ka baxo? Markaas knowledgeku waa muhiim. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala: "Wahal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Cilmigu waa muhiim, cilmigiina wuu kusoo gaadhay. Yaana waqtiga lagaa luminin, yaa been laguu sheegin. Ilmahaaga wax fara badan ayaad ka bedeli karta oo autismkaad ka saari karta haddaad dhexda xiratid, aad waqtigaaga o dhan ilmahaaga siisid. Okay, moving on. Imika level 5 kii waad dhamaysay. Ilmahaaga gurigii buu kaala shaqeeyaa, ilmahaaga wuu kula ciyaaraa, ilmahaagii dad baad guriga ugu keentaa la ciyaaraa, waqtigaaga sugu wuu fahma, ed wuu fahma, how wuu fahma, waxaasoo dhan wuu samey. Xataa haddaanu ilmahaagu kelmad aanu soo saarahayn, perfect, waad ku najaxday barnaamijkii daweynta autismka. Muhiim 3daa bilood maaha inuu ilmuhu hadlo. Aniga waxaa ii muhiima inuu ilmuhu dego, inuu ilmuhu fadhiisto, inuu ilmuhu hadalka maqlo, marka wax loo dirto uu sameeyo, inuu ilmuhu cunto fiicanoo noocyo fara badana cuno, xataa haddaanu wax fara badan cunin laakiin uu tijaabiyo cuntooyin fara badan ayaa ii muhiima, inuu ilmuhu imika si fiican u seexdo, uu degay, uu qaboobay, inuu ilmuhu dharkiisa isaga keligii xidho, inuu keligii wax cuno, inuu keligii cadaydo, inuu wax kasta isagu qabsado, aad in yarun adigu ku caawisid. Aniga taasaa ii muhiima. Ilmuhu hadduu intaa sameeyo, waad ku najaxday barnaamijka daweynta autismka, and that's it. Anigu intaa happy baan ku ahay. Imika markaa maxaa la sameynaya? Imika ta ugu horeysa, social interactionkaad ilmahaaga u badinaysa. Meel ay caruuri joogaan ood ku ogtay inay caruur joogaan, adigu meesha waa taagan tahay, waayo waxaan doonaynaa skillskan inaan develop garayno, social interactionka. Ilmahaaga waad u fiirsatay kolley. Imika markaad bilowday inaad caruur u keentid caadiya, wax fara badan baa ilmahaaga ka maqan. Hooyooyinow, haniyad jabe, ha odhanin, "Allah, ilmahayga waa 5 jir, laakiin wuxuu u ciyaaraya si ilmo 2 jira, si ilmo 3 jira ayuu u ciyaaraya, ilmihii 6 jirka ahaana si fiican ulama ciyaari garanayo." May, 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 may. Ilmahaaga ha ku qaaranin ilmo kaloo caadiya. Ilmahan caadiga 5 jirkii 5 sannadood ayuu sax u soo ciyaarayay, 5 sannadood ayuu sheekeynayay, 5 sannadood ayuu interaction sameynayay, communication. Ma waxaad ku qaaranaysaa ilmahaaga ee bilyo badh bilaabay inuu ciyaaro? Waayo bishii badhkii ugu horreeyey ciyaar fara badani may jirin. Ciyaartii saxda ahayd waxaan barnay bilyo badh gudahood. Marka waxaad u malaynaysaa ilmo bilyo badh ciyaarayay inuu la mid ahaanayo ilmo 5 sannadood ciyaarayay? Of course not. Ilmaha 5ta sannadood ciyaaraya waxaad ka soo qaadaa inuu ilmo yahay haysta degree iyo master in playing. 5 sannadood buu soo ciyaaraya, shahaadad buu soo qaatay ciyaartiya. Deetana there is no way ilmahaagan iminka bilaabay inuu ciyaaro inuu lamid la noqdo. Laakiin taasi macnaheedu maaha weligii sidaa ma noqonayo. No, waxani waa skill la develop gareeyo. Waan u badinaynayun exposureka, inaan caruur dhex gelino, inaan u sheegno sida saxda loo ciyaaro, inuu markuu khaldamo nidhaahno, "Sidaas maaha, saasaa la sameeya." Dhaqsuu ilmahaagu skillskaa dhaafay oo dhan uu qabsanaya, waayo maskaxdiisi way doonaysa. Maskaxdeenu, subxaan Allah, Ilaahay wuxuu u khalqay inaan social ahaano, inaan social skillska qabsano, inaan communication skillska qabsano. So easy bay ku ahaanaysa. Adiga hawshaadu maxay tahay? Inaad environmentka saxda aad siisid. Ilmahaagu isagaa shaqaysanaya iyo maskaxdiisuna ayadaa shaqaysanaysa. Talabaada kale, inaad distractionka ilmahaaga ka yaraysid. TV iyo games iyo wax maalaayacniya, waxaasoo dhan waad yaraynaysaa. Adigu environmentka saxda ayaad u badinaysa inuu ilmahaagu joogo. So maxaad samaynaysaa? Meel kasta ood ogtahay ina social interaction jiro waad joogtaa, waad taagan tahay. Haddaanad jiiraan lahayn, aanad family lahayn, iminka weeyaan inaad ku dartid ilmahaaga nursery. Haddaanu ku jirin, inaad dad badan ku dhex dartid, inaad activitieska geysid, kubadey, dabaaley, waxaasoo dhan. Anigu muhiim ima aha activity, ilmuhuna muhiim ima aha inuu misi noqdo, uu kubadda si sax u laado, uu ruleska kubadda fahmo. Waxaasoo dhan muhiim ma aha. Anagu meesha waxaan u tegaynaa caruurta, caruurtaan doonaynaa. Anigu waxaa muhiima inuu ilmahaagu caruurta u fiirsado, uu caruurta eryado, uu caruurta isiraahdo la ciyaar, anigu la saaxiibo dadka halkaa jooga, yidhahdo, "Ka warama haddaan wara baxno? Ka warama haddaan xadiiqad iskugu nimaadno iyo park iskugu nimaadno? Ka warama haddaad gurigeyga timaadaan, ilmahaygu la ciyaaro ilmahaaga?" Taasaa ii muhiima. Social interaction ayaynu badinaynaa ilmihii. Muhiim maaha ilmahaagu ma kubaddii ma tuuraya, kubaddii ma laadaya, waxaasoo dhan muhiim maaha. Coachka caadi u sheeg, waxaad tirahdaa, "Weli ilmahaygu muu baran following instructionka saxda ee." Caadi waad la hadli kartaa, laakiin ha ku mashquulin. It's okay, iska daa, iska carcarare.
Anugu waan doonaya ilmahaasi inuu carcararo. Markuu bisha ugu horeysay, bisha labaad carcararo, uu meesha kala qaso, aakhirka wuu u fiirsanayaa dadkii, aakhirkii wuu degaya, aakhirkii following instructionkii iyo ruleskii iyo qawaacidkii ayuu fahmaya. Talabaada kale uu ka baranayo ilmahaagu inuu activities tago waxa weeyaan inuu u fiirsado dad fara badan, inuu coacheska u fiirsado, inuu gabadha dabaasha baraysa u fiirsado. Waxaasoo dhan waa muhiim, waxaasoo dhan waa communication, waxaasoo dhan waa interaction, waxaasoo dhan waa social skills aan doonayno ilmaheenu inuu barto. Markaa sidan iin sheegay, ilmahaaga social interactionka u badi. Meel kastay dad joogaan iyo caruur joogaan waa taagan tahay. Nurseryga ku dar dadku ilmahaagu interaction la sameynayo u badi intaad karaysid. Activities haddaad doonaysid waad ku dari kartaa. Muhiim activitygu maaha ta kuugu dhow, ta kuugu hawsha yar inaad gashid, kubadey, basketballey, dabaaley, it doesn't matter. Yurub oo kale waxaa jira wax la yidhaha baby groups iyo toddler groups. Taas waa taagan tahay. Hadduu ilmahaagu 4 jir ka yar yahay, waa taagan tahay si uu ilmahaagu la ciyaaro caruuraha halkaa joogta. Waxaasoo dhan ilmahaaga skillskiisi ayay hagaajinayaan oo catch up ayuu sameynayaa inuu gaadho meeshay tahay inuu gaadho ee cimrigiisa lamida oo caruurta cimrigiisa lamida uu sax ula ciyaaro. Don't worry hooyoy, wax fara badan kuma qaadanayso. Dhowr bilood gudahood ayaad arkaysa ilmahaaga dhaqso skillskii u baranaya, sidii saxda ahaydee loo ciyaaraya, sidii saxda ahaydee loo hadlayay, sidii saxda ahaydee loo communicate garaynaya. Adigu ha isku daalinin inaad ilmahaaga siraatal mustaqiimka marisid. No, adigu maxaad samaynaysaa? Adigu experiencekiin baad siinaysaa, tajribadiin baad siinaysaa, environmentkii saxda ahayd iyo bii'addii saxda ahayd ayaad adigu siinaysaa. Haddaad intaa ka adkaatid, bas intaadi waad ka soo baxday hawshaadii. Hooyooyino, imika eeg, ilmahaagii hawl fara badan baad gelisay, 3 bilood baad la soo shaqaynaysay, tacabkaa aad soo martay iyo hawshaa aad soo martay haska khasaarinin inaad ilmahaaga imika bilowdid inaad TV hor dhigtid. TV-ga ugu yaraan sanad waa inaad ilowda. Laakiin imika 3-daa bilood markay dhammaadeen, waa iska caadi aabihii marmar hadduu telefoonkiisa wax ka yara eegto. Waa iska caadi haddaad reer u tagtaan aad aragtid TV-googa iyo shidan oo akhbaartii oo kale shidan amba newskii oo kale ku shidan. That's fine. Inaad baxdaan aad mallka tagtaan oo shaashado weyn leeyahay mallka iyo miisi fara badan uu leeyahay, waa iska caadi. Waxaad arkaysaa ilmahaaga inuu in yar behaviorkiisu is yara bedelo markaad meelaha tagtaan, laakiin don't worry about it. Adigu hawshaada ayaad wadanaysaa, ilmahaaga faraha ha ka qaadin. 3-daa bilood markaad dhamaysid, haddaad ilmahaaga faraha ka qaadid, aad interactionkii joojisid, aad communicationkii joojisid, inuu guriga kaagala shaqeeyo aad joojisid, inaad dabadda markaad u baxdaan ixtiraamo dariiqa oo aanu kaa cararin oo aanu ooyin oo dhulka isla dhicin, waxaasoo dhan haddaad faraha ka qaadid, ilmahaagi dib ayuu u noqonaya, regression buu ku noqonaya. Waayo skillskan way cusub yihiin, weli consolidation umaanaan samayn skillskan. Ilmaha maskaxdiisa weli si fiican skillskan maay oo qabsan. Adiguba waad arkaysaa markaad imika ilmahaaga ka mashquulshid, waxaad arkaysaa inuu behaviorkiisi dib u noqonayo. Markaas 9-ka bilood ee soo socda ilaa iyo intaad sanadka dhammaynaysid, ilmahaaga isha ku hay. Wixii aad bartay ha ogolaanin inuu dib u noqdo, joojiyo. No, haddaan kuu yeedho waad ii imanaysa, haddaad kula hadlo waad isoo eegaysa, haddaan wax kuu diro waad soo qabanaysaa, haddaan ku idhaahdo aayar iila soco, aayar baad iila soconaysa, igama cararaysid. Waxaasoo dhan waa inaad isha ku haysaa. Ilmahaaga hadeenin inuu dib u noqdo oo skillskaasi ka tagaan. Sidan ii sheegay, screens ilmihiina ha ku soo celinina. Ilmahaagu imika wuxuu u baahan yahay daqiiqad kasta uu soo jeedo inuu interaction dad la sameeyo amba alcaab sax ugu ciyaaro, si imaginationa, si uu sheekeysanayo kale inuu sax sidaa ugu ciyaaro. Muhiim weeyaan waqtigu ilmahaagu soo jeedo dhan inuu wax productive ku mashquulsanaado, wax saxa inuu ku mashquulsanaado, inuu communication ku mashquulsanaado, inuu social skills ku mashquulsanaado, inuu guriga kaagala shaqeeyo ku mashquulsanaado. Muhiimka waxa weeyaan inaanu wax maalayacniya ilmahaaga waqtiga aanay kaga lumin, si inuu filin kartoon iyo games iyo wax maalayacniya ku mashquulo. Hooyooyino, please, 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 3-da bilood markaad dhamaysid aad bilowdid ilmahaaga inaad iminka hadalkiisa ka shaqaysid. Ma doonayo inaan maqlo hooyo igu leh "Waxaan ku mashquulsanaya inaan ilmahayga mathka baro, waxaan ku mashquulsanaya ilmahayga inaan baro reading iyo writing." Please, hawshaada maaha inaad ilmahaaga bartid reading, writing iyo math. Taas waa hawsha macalimadda. Ilmahaagu iskuulka wuxuu u tagaa uu maalintii o dhan ugu maqan yahay inay macalimaddu waxaa barto. Adigu hawshaadu waxa weeyaan inaad behaviorka saxda aad bartid ilmahaaga, inuu fadhiistuu dego, ina markaad wax u sheegtid maqlo, ina following instructionka fahmo oo marka wax la yidhaha soo qabo soo qabto, inuu ilmo degan ahaado oo maqlayo, listening leh skills. Taasun baad u baahantay inaad bartid. Laakiin ilmahayga waan soo qabanaya oo waan fadhiisinaya oo waxaan ku dagaalamaynaa maalintii oo dhan homework math maad samaysid, waxaan kale maad samaysid, taasi hawshaada maaha, waa hawsha macalimadda. Amba ha sameeya mathka amba yaanu sameynay, adigu behaviorka saxdan baad baraysaa. Homework baa jira, soo maaha? Homeworka goorta la sameeyo routine baad u sameynaysaa. Okay, imika cuntadii baa la cunaya, deetana cuntada marka la dhameeyo homework baa la sameynaya. Laakiin anigu soo fadhiisan maayo, odhan maayo imika qasab ku qor math. That's not your job. Taasi hawshaada maaha. Adigu ilmaha routinekan baad u sameynaysaa, waqtigii la fadhiisanaya homeworka la sameynaya, marka la dhameeyana Maxaa la qabanaya fun ah? Encouragement si motivation si inaan homeworkayga dhameeyo. Wallahi markaad dhamaysaan homeworka, bugaag baan akhrinayna aad jeceshiin. Wallahi markaad dhamaysaan homeworka, ciyaartaasaan wara ciyaarayna. Wallahi markaad dhamaysaan homeworka, waan baxaynaayo, waan soo lugaynaynaa. Markaad dhamaysaan homeworka, waxaan cunaynaa dessertkii. Wax la jecel yaho happy kaa dhigay. Aniga iga weyn, markan wax adag aan doonayo inaan sameeyo, naftayda waxaan u sheegaa: markaad dhamaysid waxaan, Nimcooy, sidaasaad samaynaysaa. Markaad iska dhamee hawshan si aad sidaa u baxdid, iska dhamee weelkan si aad sidaa u samaysid, aad telefoonka hooyada ula hadashid. Qof kasta motivation buu u baahan yahay si uu difficult taskka u dhameeyo. Laakiin anigii ilmahaygiiba intaan hor fadhiisto ayaan islaynayna, aan ku qaylinaya, ayaan dagaalamayna because mathkii baan u samaynay. No, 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 no. Aniga taasi hawshayda maaha. Anigu routinku baan u samaynaya. Waa waqtigii mathka. Nusa saacad leedihiin homeworka la sameynayo. Dhameeya homeworkiini. Hadday wax kugu adkaadaanna i weydiiya. Halkaygaasaan iska fadhiya. Markaad dhamaysidna itus oo waa sax sidaasi, may sidaasaa khalada. Bas waqtigaaga iyo energygaaga ha ku mashquulina inaad math iyo bartid, reading iyo writing. Faraha ka qaad. Hawshaadoo dhan waa inay ahaataa ilmahaaga inaad communicationka saxda aad bartid iyo social skillska saxda. Taas unba lagaa rabaa. Macalimadan 6da saacadood u taagan iskuulka, taas weeyaan hawsheedu, inay mathka barto, inay readingka barto, inay writingka barto. Taasi hawshaada maaha. Haddaad aragtid adiga ilmahaagu inaad taas ku qabsataan, faraha ka qaad. Waayo cilaaqada adiga ilmahaaga inga dhexaysa ayaa wax kasta ka muhiimsan, ayaa math iyo homework iyo wax kasta ka muhiimsan. Ha ku mashquulin taas, ha ku mashquulin taas. U daa hawsheeda gabadha iskuulka joogta. Okay, iminka intii ugu dambeysay muhiimka ahayd ayaan u nimay. Iminka waxaan u baahanay markaad dhamaysid barnaamijka 3da bilood inaad qabsatid speech therapist, aad lacagtaada ula baxdid. Xataa hadday dowladdu ku siisay mid, still waxa ka fiican mid ilmahaaga u khaasa oo kuu sheegsa exactly ilmahaaga wuxuu u baahan yahay. Waayo speech therapistku dowladdu ku siiso waa overwhelmed, case load weyn bay haysataa, caruur fara badan bay haysataa, waqti ciduma haysa ilmahaaga ina tailored intervention loo so ilmahaaga ayaa u sameynaya intervention u khaasa isaga. Adiga iyo aabihii ayaa u keenaya speech therapist private oo lacagtaada la baxday. Shuruudan iin sheegaya speech therapistka lagu keenayo. Marka ugu horeysa, ilmahaaga ha u keenayn speech therapist isagoo ilmahaaga weli ordaayo, aanu daqiiqad fadhiisanayn. Ilmahaaga isagoo weli eye contact lahayn uu kusoo eegahayn. Ilmahaaga markaad magaciisa u yeedhid lagu soo eegahayn. Ilmahaaga markaad tirahdid orodoo koobkaa halkaa dhig aana lagaa qaadahayn oo dan lagaa lahayn. Ilmahaaga haddaad u keentid speech therapistka isagoo weli mashaakilkaa ku jira, way imanaysaa, assessment bay u samaynaysaa, waxay ku odhan sameey ilmahaaga horta waa inaad fadhiisisaa. Ilmahaaga in eye contactka barno, ilmahaaga aan barno inuu dego uu fadhiisto, ilmahaaga aan barno inuu noo soo jeesto, following instructionka fahmo, ilmahaaga aan barno inuu sax noola ciyaaro. Deetana lacagtaada halkaas ku dhamaatay. Waa kuu imanaysa mar kasta, wax ku odhanaysa weli ilmahaaga muu fadhiisan. Khasaara lacagtaadi, waxba maad ku qabsan, speech la baray ma jiro. Waayo ilmo aana fadhiisanahayn, ilmo ordaya, ilmo garanahayn sidaa loo ciyaaray saxda weli ku jira inuu shaagaga wareejiyo, speech therapist waxba ma bari karto, hadalna lama bari karo. Ilmahaaga horta waa inaad ciyaarta saxdaa bartaa, waa inaad degaa ilmahaagu fadhiistaa marka lagu yidhaa fadhiiso, inaad ilmahaaga markaad u sheekeynaysid fahmaa sheekadu kula fadhiistaayo, sheekadii ku eegaayo, sheekadii wax kaa qaata, inuu 5 daqiiqadood, 10 daqiiqadood ilmuhu deganaada, at least inaan activity wara samayno, inuu ilmahaaga markaad diratid ku maqlo oo wixii kuu soo qabto uu following instructionka yaqaano. Ilmahaaga markaad intaasoo dhan ka akiidid uu intaas sameeyo, speech therapist markaa u yeero. Speech therapist waa kuu imanaysaa, assessment bay u samaynaysaa. Waxay ku oranaysaa ilmahaagu halkaasuu taagan yahay, ilmahaagu wuxuu u sheekeynaya si ilmo sanad jira, ilmahaagu wuxuu u hadlaya si ilmo 2 jir ah. Waxaad oranaysaa okay, ilmahaygu waaba 4 jir, sidee baan uga dhigay inaan gaarsiiyo inuu u sheekeeyo si 4 jira? Waxay ku oranaysaa wallahi waxaasaa ka maqan, waxaasaa ka maqan, waxaasaa ka maqan. Okay baad oranaysaa, iigu samee stages. Waxaan doonaya inaad bishii mar ii timaadid, aan activitieskoo dhan anigu bishaas sii sameeyo, ee ii sheeg maxaan qabanaya. Talabaada kale aad weydiisanaysid speech therapistkaaga maxay tahay? Waxaan doonaya inaad stages ii samaysid. Waxay ku oranaysaa wallahi ilmahaagu imika kelmad kelmadun buu leeyahay, marka waa sidii ilmo sanadoo kale jira. Okay, waayahay baad ku oranaysaa, maxaan samaynaa? Waxaa ku oranaysaa waa inayn barnaa inuu ku hadlo jumlad laba kelmadooda. Deetana markuu taa sax u barto, waxaan baraynaa inuu ilmahani ku hadlo jumlad saddex kelmadooda. Okay, markuu ilmahaagu jumlad saddex kelmadooda ku hadlo, waxaan baraynaa inuu jumlado isku xidho, yani jumlad saddex kelmadooda uu u dhexaysiiyo, deetana jumlad saddex kelmadoo kale ku xidho ayaan baraynaa, amba and amba then, waxaasoo dhan inuu isku xidho jumlado ayaan baraynaa. Okay, waxaad oranaysaa okay, taasi waa saddex stage. Maaragta, saddex stage bay ku siisay. Waxaad oranaysaa okay, stageka ugu horeeya sideen u gaadhna? Waxay ku odhanaysaa stageka sidaasaad u gaadhaysa, sidaasaan u ciyaaraynaa, sidaasaan baraynaa, kelmadahaasaan baraynaa, deetana stagekaasaan gaadhayna. Sidaasaad ilmahaaga kolba sida kaabadda aad stage ula koraysa. Ma Stages bay kuu samaysay, schedule bay kuu samaysay, meeshan goal bay kuu samaysay, objective bay kuu samaysay. Halkaasaan doonay inaan gaadhno, halkaasaan doonay inaan gaadhno, deetana halkaan gaadhno. Of course, ilmahaagu hadduu doono sida kaabadoo kale uma badboodayo oo 3 bilood kuma gaadhay the whole stages. Ilmahaagu hadduu doono intuu gaadho jumlad laba kelmadooda ayuu bilaabaya inuu hadalkii kugu soo celceliyo, uu echolalia yeesho. Waxaa ku odhanaysaa, "Okay, intaanan korin stageka ku xiga, horta echolaliada aan ka shaqeyno, hadalku soo celcelista aan ka shaqeyno." Waay baad odhanaysaa, deetana hadalku celcelistaad ka shaqeynaysaa, deetana stageka ku xiga ayaad gaadhaysaan. Waxaasaan iin leeyahay waa muhiim inaad speech therapist ka haysataan, aad adigu ahaatid involved, aad hawsha dhan adigu qabatid, ayadu bes ay ku siiso un guidance iyo assessment iyo sida saxdee loo sameeyo wax. Taasaa muhiima, laakiin hawsha dhan adaa qabanaya. Speech therapistka markaad deedayaysid, sideed usoo helaysaa? Waddankaad joogtid Google baad ku qoraysaa "speech therapist near me". Kelmadaasaad qoraysaa, halkaasaan idinku qoraya, jumladaas ayaad qoraysaa, "speech therapist agtayda" weeyaan. Google markaad ku qortid "speech therapist near me", waxa kuu soo baxaya speech therapistka oo dhan magaaladaada jooga ayaa kuu soo warabaxaya. Mid kastaad la hadlaysa, maxaad ku odhanaysaa? Cimriga ilmahaagaad u sheegaysaa, mushkiladuhu haystaad u sheegaysaa, iyo inaad doonaysid in guriga kuugu timaado, assessment kuu samayso, iyo inaad doonaysid ilmahaaga inaad adigu la shaqaysid, ay bil kasta kuu timaado. Afartaa shay ayaad u sharxaysaa. Deetana waad weydiinaysaa, ma samayn kartaa, waa imise lacagtay qaadato, iyo goormay kuu iman kartaa? Waayo hadday doonto waxay ku odhanaysaa, "Wallahi 6da bilood ee soo socda busy baan ahay, kuma iman karo, 6 bilood dabadeed baan kuu imanaya." So of course taas ma doonaysid. So toddobadaa shay ayaa ugu muhiimsan inaad ka ogaatid speech therapistka markaad doonaysid inaad soo heshid speech therapist amba u yeeratid speech therapist. Sidaasaad ku helaysa speech therapist. Markay speech therapistka kuu timaado, ay assessment ilmahaaga u samayso, please, please, hooyooyino, haddii iPad kula soo cararto amba sawiro, buug sawiraa kuula soo carartay, ku tirahdo, "Ilmahaaga sawiradan wax ku barayna," no. Waxaad tirahdaa, "Ilmahayga speech ayaan baraya, speech ayaan baraya. So waxaan doonaya codkiisan ay kasoo baxaya inuu ilmahaygu isticmaalo. Please, AAC deviceska la yidhaahdo ha qaadanina. Horta ilmahaaga fursad sii inaad si fiican ula shaqaysid, inuu hadalka barto, inuu speechka iyo languageka barto." Haday najixi weydo taasi, aad sanad dhan runtii dhexda aad xidhatid, aad runtii ilmahaaga la shaqaysid every single day oo ilmahaagu weli aanu hadlin, markaasaan ku odhanaya, "Okay, bal try garee inuu iPadku iyo sawiradu caawiyaan ilmahaaga." Laakiin marka ugu horeysa ay timaaday, "Salaamu calaykum" ku tiraahdo, ee markiiba kuula soo boodo sawirayo iyo iPad, ha aqbalin, ha aqbalin, ha aqbalin. Okay, wallahi subxaan Allah, yani waan ka yaabaa speech therapistska qaar. Ilmihii wuu hadli jiray, hooyadii waxay ku odhanaysaa, "Ilmahayga wuu hadli jiray, kelmaduu yidhi, deetana sanadii bar buu ku aamusay. Waxaan doonaya hadalka inaan baro." See la soo cararaysa iPad? Dee ilmahani he had the ability to talk. iPadka maxaa lala soo cararaya? Sawirada maxaa lala soo cararaya? Pics. Ilmahani wuu hadli jiray. Waxaan u baahan inaan maskaxdiisa ka shaqaysiino si ay hadalkii haddana u bilowdo. Bas ha aqbalin inaa ilmahaaga pics la siiyo bas iyo iPads. Marka ugu horeysa ka shaqee speech iyo languagekiisa caadi, sidaan anaguba hadalka u baranay, hadalka ilmahaaga.
Hooyooyinow, anigu markaan leeyahay sawirada ha ogolaanina, anigu uma jeedo sawirada sidii ilmo kubad laadaya amba nin amba gabadh intay tusto sawirka ay tirahdo, "Kaasi waa nin, kaasina waa gabadh," ay saasoo kale wax ku barto, ay sawirka wax ku barto, ay tusto dadku waxay sameynaya, ee kubaddii buu laadayaa, eega waxan kaluu sameynaya, ay actionska ku barto ilmaha. Taasi waa caadi, waana sax. Sawirada saa waa loo isticmaali karaa si aad ilmahaaga wax u fahansiisid amba wax ugu sharaxdid. Laakiin anigu sawirada aan kasoo horjeeda waxa weeyaan inuu ilmahaaga inta buug sawiro ku jiraan loo dhiibo, lagu yidhaahdo, "Ilmahaagu hadduu caana doonayo, sawirka waa inuu kuu dhiiba, deetana cararoo ordo caanaha usoo qaad markuu sawir kuu dhiibo. Hadduu gaajoonayo, cuntada sawirkeeda ha kuu dhiibo, deetana cararoo ordo cuntadii usoo qaad. Amba iPadka ha furo, deetana iPadka ha taabto sawirka cuntada ah, deetana adigu waa inaad fahantahay ood carartahay ood usoo qaadaa cuntadii." Anigu taas waan kasoo horjeeda inaan loo isticmaalo first line of intervention. Intervention ilmaha marka loo sameynayo, lineka ugu horeeya la isticmaalo waa inuu ahaada the natural ways, inuu ilmahani codkiisa saxda isticmaalo, codkiisa normalka Ilaahay u khalqay inuu isticmaalo. Haddaan taa ku caawino sanad dhan, aan interventionka u sameyno, aan la shaqeyno, uu deetana ilmihii hadalba soo saari waayey, uu codkii ku bedeli waayey hadal, markaas waxaan ku odhanayaa, "Okay, tijaabi haddaba inaad iPadka ku eegtid AAC methodska waxa la yidhaahdo, inuu ilmahaagu bal inuu ku hadlo sawirada iyo inuu ku hadlo iPadska." Laakiin inay markay sidaa u timaado, ay ilmahaagii assessmentkii ugu horreysay u sameyso, inay markiiba ku tiraahdo, "Ho, iPadkan wax ku bar," may. Anigu taa waan kasoo horjeedaa. Waxaanan u arkaa inay waqti fara badan ilmaha ka luminayso, inay waqti dheer qaadanayso inuu ilmuhu hadal ku bedelo sawiradaas iyo iPadkaas. Marka aniga ra'yigaygu waxa weeyaan, waxa ugu horreeya aad samaysid Yaanu ahaanin inaad ilmahaaga sawiro iyo iPad uu wax ku dalbado oo communicationkiisoo dhan aad ka dhigtid sawiro iyo iPad. Aad try garaysid inaad ilmahaaga hadalka saxda aad bartid iyo speechka.
Hooyooyino, waa muhiim environmentka. Already imika waad fahanteen, bii'adda waa muhiim. Hooyo iyo aabba hadal badan, ilmahoogu hadalka wuu bartaa, wuu hadal badnaadaa. Hooyo iyo aabba aamusan, ilmahoogu shib wuu aamusnaanaya. Markasta hadal, markasta ilmahaaga u sheekeen, markasta ilmahaaga u sheeg waxa dhacaya. Basashii baan jarjaraya, khudradii baan dhigaya, bal waxaan ii soo qaad, bal gaadhigaas eeg, bal islaantaa eeg, bal eeg waxay xidhan tahay. Marka dabadda u baxdaan, alla eygaas wuu seexday, alla eygaas wuu cararay, alla waxay bisada madow, alla waxay eygan adag. Waxaasoo dhan waa hadal, waa communication, waad la hadlaysaa ilmahaaga. Su-aal nafta ha kaga jarin, su-aalaha ka daaya caruurtiina. Adigu hadal, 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 hadal. Su-aasha keliya aan kuu ogolahay inaad siisid ilmahaaga waxa weeyaan: ma waxaan buluugaaba doonaysa, ma waxaan casba doonaysa, ma sharaabba doonaysa, ma caanaad doonaysa? Choiceska su-aasha keliya aan ogolahay inaad ilmahaaga weydiisid waa su-aashaasun. Nafta ha kaga jarina su-aal ilaa yuu ilmahaagu naco inuu kula hadlaba, inuu kula communicate gareeyaba, inuu kula sheekaystaba. Adigu mar kasta si hadalka, mar kasta u sheeg, mar kasta si happy ah ugu sheeg wax kasta oo u sharax, si uu ilmuhu hadalka u jeclaado, si uu ilmuhu u jeclaado inuu communication isaguna ku siiyo. Laakiin su-aasha fara badan ka daaya, nafta ha kaga jarina su-aal. Waan fahansanay waxaad doonaysaa ilmahaaga inuu hadlo, laakiin haddaad su-aasha ku badisid, aad ilmahaaga bartid inaad mar kasta jawaab ka sugtid, waxaad arkaysaa ilmahaagu inaanu doonayn inuu hadlo. Hadduu doono cinaad, cinaad wuu doonaya, ma hadlaayo waayo waan ku cinaadiya. Dadna sideed hadalka uga soo saaraysa markuu ku cinaado? Ma dili doontaa? Qasab baad kaga dhigay inuu kula hadlo. Adigu caadi baad iska dhigaysaa. Markuu hadlo waad encourage garaynaysaa communicationka. Markuu ku yidhaahdo ay amba bisad, ha waa bisad madow, ha ma aragtay bisadaas, bisadaasaa laga sheekeynaya 2 daqiiqadood, waayo encouragement baanu samaynayna. Wuxuu ku yidhi karoto, sadanaysa, ha karoto waa karoto orange, ma aragtay siday burtuqaaliga u tahay? Ha colorkeedu waa casaankaas, colorkeedu waa sidaas, ma aragtay? 2 daqiiqadood baa laga sheekeynaya wuxuu ilmuhu ka hadlay. Attention baad siinaysaa hadalkiisa, suu deetana isagu motivation yeelanaya inuu hadlo, ka sheekeeyo, waayo attention buu helaya. Mar kasta uu kelmad yidhaahdo, mar kasta uu wax yidhaahdo, attention buu helaya. So sidaasaad hadalka ilmaha ku baraysa. Laakiin inaad tidhahdid, "Ii sheeg tani waa maxay," ma hadlaysid, soo maaha? Bab lagaga siiyo. No, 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 no. Sida ilmaha hadalka wuu ku naciya, wuu kugu cinaadiya, dagaal baad ka dhigaysaa hadalkii inuu ilmuhu barto. No, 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 no. Caadi baad ka dhigaysaa hadalkii. Maalintii oo dhan baa la hadlaya, la sheekeynaya. Markuu isagu aa yidhaahdo, in yaro coda soo saaro, attention baa la siinaya. Ha maaragtay, makana doonaysa inaad ka hadashid? Makanaan kuu dhiiba? Makan ha de encouragement ayuu yeelanaya ilmihi. Oh, waan hadlaya, markaan hadlo attention fara badan baa lay siiya, markaan hadlo hooyada way soo ogta, way ii sheekaysaa, waxaan jecela bay igala hadasha. Deetana isaga mar kasta bilaabaya inuu hadlo. Marka sidaa ku wada ilmihiina inaad environment saxa u samaysan, environment la sheekeysanayo, environment la hadlayo, la dhurmaayo maalintii oo dhan, si uu ilmahani u barto hadalka, isaguna bilaabo inuu hadlo. Waxa ugu dambeeya igula talinaya hooyooyino waxa weeyaan ilmihiina meel kasta u kaxaysta. Haddaad dhakhtarka tegaysid, dhakhtarka gee, waayo waa fursad aan social skillskaan baro, aan communicationka baro, aan kelmado cusub baro, aan hadal cusub baro, akhlaaq cusub aan baro, behavior saxa aan baro, sida loo fadhiisto, si aan loo cararin, maxaa la qabta marka meelahaasoo kale la joogo. Waxaasoo dhan waa muhiim. Fursad, fursad, fursad baad siinaysaa ilmahaaga. Aabihii hadduu masaajidka tago, masaajidka ha u kaxaysto markaani saxmad ahayna, dad badani joogin, hageeya masaajidka si uu ilmuhu u barto sida masaajidka loo istaago, sida loo aamusnaado, si aan loogu dhex carararin masaajidka. Waxaasoo dhan kelmado cusub ayuu baranaya, communication cusub, social skills cusub, behavior cusub oo saxa ayuu baranaya. Supermarketka, suuqa, saaxiibada, hudheel inaad tagtaan ood kasoo cashaysaan, kaxayso si aad u bartid sida hudheelka loo fadhiisto, sida hudheelka loo dalbado cuntada. Orodoo lacagta bixi, deetana lacagta iisoo qaad, inta hadhay imisaa noo hadhay. Waxaasoo dhan waa communication, waxaasoo dhan waa social skills, waxaasoo dhan waa behavior saxa iyo akhlaaq saxa aad ilmahan la barayo. Sidaasunbuu ilmahaagu mujtamacan u dhexgeliya markay familigu mujtamaca ilmaha ay dhexgeliyaan, ee ayaku saaraan, ee ayaku dadka baraan, ee ayaku meel kasta geeyaan. Sidaasaan ku dhameeyay barnaamijkii daweynta autismka. Insha Allah biidnillah waxaan rajeynaya inaad ka wara istafiideen. Haddaad su-aal haysataan, commentska igu qora. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sanadka soo socda biidnillah ayaanu arki doonaa sanad kheera oo farxad leh oo caruurtiina ku wara faraxdaan haynga dhiga biidnillah.